Waa jasiiradda ugu weyn dalka Sacuudi Carabiya ee ugu qurux badan. Jasiiraddani waxay aad ugu muuqaal eegtahay jasiirad ku taalla dalkeenna. Sacuudigu waxa uu badan yahay saxare lama degaana, laakiin ma isleedahay waxa uu leeyahay buuraley iyo jasiirado cagaaran sida tan oo kale? Jasiiradda Farasaan waa meel dabiici ah oo aad u yaab badan, kuna taalla xeebta Badda Cas ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Jasaan. Waa jasiirado isku tegay oo leh qurux dabiici ah iyo taariikh qoto dheer iyo nolol badeed oo cajiib ah. Markaad cagadhigato Farasaan, waxaa markiiba ku soo jiidanaya waa biyaha buluugga ah ee nadiifta ah iyo xeebaha ciidda cad leh. Waa meel aad u deggan oo ka fog mashquulka magaalooyinka dalka Sacuudiga, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon nasashada iyo dalxiiska. Badda ayaa ku hareeraysan, waxay hoy tahay kalluun midabo kala duwan leh iyo kalaro qurux badan oo soo jiita dadka jecel quusitaanka iyo dabaasha. Laakiin Farasaan ma aha oo keliya qurux dabiici ah, waxay sidoo kale leedahay taariikh hodan ah. Waxaa ku yaalla dhismooyin iyo qalcado qadiimi ah oo ka hadhay xilligii Cismaaniyiinta, kuwaasoo ka sheekaynaya doorkii jasiiraddu ku lahayd ganacsiga iyo socdaalka badda ee hore. Intaa waxa u dheer, jasiiraddu waxay hooy tahay nooc gaara oo xawayaan ah oo loo yaqaano deer Farasaan, kuwaasi oo ah xawayaan dhif ah oo aan si sahlan meel kale loogu helin ama loogu aragba. Safarka Farasaan laftiisu waa khibrad gaara baa la yidhi. Doonta ka baxda Jaasaan waxay ku qaadataa qiyaastii hal saac inay gaadho. Intaad badda dhex marayso ayaad arki kartaa muuqaallo qurux badan oo dabiici ah oo indhahaaga soo jiidanaya. Marka la soo koobo, jasiiradda Farasaan waa meel isku darsatay qurux, deganaansho iyo taariikh. Waa meel qof kasta oo jecel dalxiiska iyo dabiicigu uu ugu yaraan hal mar booqdo haddii uu awoodo amba uu dalka Sacuudiga tago. Dalka Sacuudigu, sidaynu ognahay, waa dal u badan meelo xeebaa oo kulul, laakiin ma rumaysan kartaa inuu leeyahay meelahan iyo jasiiradahan quruxda badan ee aynu iminka ka sheekaynano iyo dhul cagaaran oo buuraley ah? Marka jasiiraddani waa jasiiradda ugu weyn ee ugu quruxda badan dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, talow maanaa mooday mise waxay u eg tahay jasiiraddeenna caanka ee Sacdadiin? Macnaha kolka buuraha laga tago, jasiiraddu halka ay doontu marayso bal u fiirso.